Waxaan salaamayaa miidiyaha iyo xubnaha goobta fadhiyaba. Shalay toole, sidaad idinkuba wada ogeydeen lagana soo daayay miidiyaha, waxaa soo baxay hadal aan u qalmin goobtii laga yidhi sidii loo yidhiba. Guurti ahaan annagu inta badan haddaanu de wax qabanayno waxaan u qabanaa si wada jira, golaha ayagaanaanu ku qabanaa, laakiin dee miidiyahana kama hadallo, bulshadana anagu waxba lama wadaagna aan jirin. Halka ugu dambaysa hadashana waanu noqonnaa. Lixdaa xubnood ee shalay toole hadlay aan isku meesha ka soo wada jeednaa, horta sida u hadleen shalay toole may qurux badnayn, waxaanay u hadleen si ka baxsan dhaqankii ay golaha guurtoodu lahaan jiray. Hadday wax diidan yihiin waxay ahayd inay golaha guurtooda dhexdeeda arrinka ay ka saxaan, laakiin ay miidiyaha ka saxaan maahayn, shacabka iyo dadkana la wadaagaan arrin aan halkiisa gaadhsiisnayn. Arrinkan golaha guurtida la fasaxay dee waxba ku noqon mayno, sharci baa golaha guurtida u yaalla, xeerhoosaad buu lahaa, xeerhoosaadkaa dhigaayay. Mar kasta oo golaha guurtida la fasaxaana waxaa joogta guddi dastuuri ah oo la idhaahdo guddiga joogtada ah. Taasaa wax allaalayo wixii golahu u baahdo qabata. Weliba dastuurkaa xusay, waa guddi hoos, waa guddiyada keliya ata ee dastuurka xusay, waa 25 xubnood, wax walbana iyagaa ka mas-uula. Markaa guddigaasu waxa u bilaabantay hawshoodii, iyagaana wadaaya. Marka hadday wax diidan yihiin inay guddigaa u yimaadaan bay ahayd. Qodobka labaad ee aan doonayno inaanu sheegno waxa weeyaan, horta Saleebaan waa xubin ka mida Golaha Guurtida, waana guddoomiyihii aan anagu doorannay. Wax isaga u gaara ama mowqif u gaara ama go'aan u gaar u qaatay ma jirto. Go'aan kasta iyo af kasta iyo wax kastuu golaha ku go'aamiyeyba wuxuu kala mid ahaa golaha guurtida. Wax allaaliya wuxuu isagu gaar u diidayna ma jirto, wuxuu gaar u qaatayna ma jirto. Nimankaa guddoomiyaha Saleebaan si gaara u taargetgareeyaan, waxaanu leenahay arrinkaa ay galeen qalad bay ahayd, annagaana xaal ka bixinay. In odayga si gaara loo taargetgareeyo oo golaha guurtida wax uu kaga duwan yaho aanu jirin inuu guddoonkii yahay la sheego, meesha wax qabanayay iyo wax yaalay toona may jirin. Ka deegaan ahaantay u hadlayaan, haddii ay wax doonayaan inay golaha guurtida keenaan bay ahayd. Muddo badan buu furnaa, waqti dhaaf baa weliba iminkana lagu fasaxay. Intaasoo dhanna waxaanu sugayn dee in howlaha iyo qaranka sidii ay ahayd aanu gudano, laakiin maanta waxaad u muuqataa inay la caadifadoodeen arrin gaara. Qofka xildhibaanka ee golaha guurtidii waa xubin qaran, umuu dhaaran cid gaara iyo qabiil gaara ee wuxuu dhaartay qaranka. Waxaanu ka shaqaynayaa oo keliya tahay arrimaha qaranka. Wax haltaa ka hooseeya hadduu ka hadlo wuxuu ku kacay waxaan ku habboonayn, guurtinimadiisiina meel kaga dhacay. Arrinkaa ay galeen ee qaladka ah ay golaha ka galeen, guddoonkana ay ka galeen, kumana raacsanin. Wixii ay dee leedahayna dee golaha insha Allah isaga iman doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.